Xubbi. Maxaa gaarigan bilaa fariinka noqday?
Gaarigayga fureen male wallahi.
Gaariga bareeg wuu goostee. Soo celi, soo celi.
Uu goostay, uu goostay.
Soo celi BMW-ga, soo celi, soo celi. Xal baa imanayo, don't worry. Kowdhe, xal baa imanayo marka don't worry. Maxaa haysaa adi?
Waxa wallahi.
Haye. Sidaad u nuureysaa ma oo kaale markaa xanaaqda ma nuurtaa?
Ani markaa xanaaqoon qurux badnaadaa ma ogido.
Oo Soomaaliya gabadhan maa maalin kastaba ka xanaajisaan markaa?
Wallah markaa xanaaqaan qurux badnaada, marka kale anigana wax kalaaba uu eegyahay. Markaa xanaaqo shayaadiin baa igu soo dego oo war badan ma ogido. Na wallah waa la ii kadeeday, naftaa la ii keenay, Ilaahay wejigiisa naftaa la ii keenay. Walaal, walaal, xaasidnimaa la bilaabayba walaal. Walaal, dadkii aa dad moodaynaba dad ma aha, ilaa dadkii biniaadanka biniaadan ma aha. Anigaaba biniaadan ka noqday wallahi.
Way jiraan wallahi.
Biniaadanka u nool waa aniga, inta kale waa been uf.
Waxyaabaha dadka ay isku qabtaan waa wax weyn, laakiin adiga bal u yara kaadi, in yar u kaadi. Haddii xalkan la heli waayo wayba ku dhammaanaysaa, laakiin in yar bal horta u yara kaadi, xubiye.
May, waa u kaadinayaa. Anyways, waa laiswada gubanayaa, waa laisla wada gubanayaa. Af Soomaaliga xataa waa iga dhumay. Af Oromo maan kugu sheegaa, waa fahmaysaa?
Soomaaliyay.
Af Oromo ugu sheegaa.
Oromadan ma ku hadashaa?
Waa af Oromo ugu sheegaa. Sug, sug, haniye hiidkan Soomaalida say u fahmin. Waa laisla wada gubanaya ka bilaabay, okay.
Waaba sheegtay wixii marka waa lisla gubanaya ka bilaaba, maxay tahay?
Mayd af Oromaa raba inaan may ku qaato, wallahi kuma qaado, ma ogida weligay.
Haddii haaya, laakiin waxyaabaha aan ku dhahay ka bood marka.
Haa, waa laisla wada gubanaa, wajin gubana anaa fi ati wajin gubanaa. Ani yoon gubadhe atillee ni gubatta, yoo an jiraadhe atillee ni jiraatta. Kanaafuu miqqanyummaan kee bika si geessu hin qabu. Yoo ati natti miqqanyaa taate ani sitti miqqanyaa ta'a. Wallahi saa u hadlay xataa ma fiicna, ma qurux badna, ma ogdo. Meed af Oromiya kuma macaano, wallahi kuma macaano, ii aamin, wallahi kuma macaano, waa qaadan lahay. Wallahi kuma macaano.
Macaan.
Ya.
Erayadu way isku soo noqnoqonayaane.
Ya. Yaro aan gubadhe atisna gubata, waxay ka dhigan tahay haddaan gubto waa gubanaysaa.
Oo Oromada afkeena caadiga ahaa waaye.
Aha, yo aan gubadhe atilena gubata. Waa isku mid, fiiriya, hadda fiiri, hadda fiiri haniye. Ya.
Waa fiican walaashay, soo dhawo, gabadhan ay la qabatid maanta. Haye.
Maya, adduun horta adduun qof kasta xaasid ha noqdo, laakiin
Faamil waa wax laga quruxsan yahay.
Ha, wallahi.
Shisheeyaha too much waay.
Dadka kale waa iska celin kartaa, ma mogtahay?
Ani aadan kuu dareemi karaa, laakiin candhuuftaada dib u laqbalin yar.
Ha, wallahi way xanuun badantay. Qof kale hadduu noqon lahaa imika ilaa siilka hooyadii saasa uga lahaa kasoo bixi lahaa, mugdo.
I know.
Laakiin way dhacdaa.
My don't worry.
May, way
Hadda waa yara neefsatay sama.
May, way dhacdaa wallahi. Intaasaa rab inaan sheego, laba kelmadood baan dhaa. Mid saaxiibada ay dhigtay, saddex baa ka dhigtay, soo xidh soo qaris mugdo nacimo dunya. Maya, wallahi, wallahi, wallahi wabilaahi watallaahi, ani gabadhaydii adduunka u jeclaa haniyey.
Soo taa macquul maba aha, moogtahay, wax macquul aha la sheegaa, ma fahamtid wax Macquul.
No. Haniye fiiri, haniye fiiri, waa la idacweeyey, gabadhii la iga qaatay, waa aragtay, waan soo ceshaday. Haddana waa la qaatay, waa aragtay, waan soo ceshaday. Xabsi baan galay, gabadhii la qaaday, waan soo ceshaday. Looyarka maalin kasta maxkamadda waan tega. Aniga ma badaalabo gaba Axlaam markay imato daalkii iyo xataa waa dhamaada mugido. 5 saacadood baan lugeyn karaa, lugahaygaan ku aadi karaa. Warniyaho, aniga gabadha marka la dhaho, marka la idhaho gabadhaadii, marka la idhaho energy baa yeeshtaa. Anu waaba sii adkaada mawgido, adeeg baan ka qaada. Anu dagaalada noocan waan jeclahay. Adi ma ogi, adi waxaa moodaa inaad qalbi jabinaysid. No, qalbi jab maaha, adeeg baan ka qaada. War socialkaygii baa ila yaaba, wuxuu idhaha maalin kasta, wallahi naag adag baa tahay, naag adag baa tahay oo lagaa dareemaynin, saasuu idhahaa mawgido. Kuwii xataa la iisoo diray gaaladu baa dib aniga iila yaabto, idhahaa yaa adi ma dareemaysid miya? Saa u hor fadhiya, indhaha gala.
Adigoo oo futo madow iska daaba siilkan kaa gala, ilaa wejigiina ay aqoon dadka cadaanka indhahan ka galaa. Saas gabadheedii markay soo qaadaan, adiga may noqoto siilkan kaa galaa, siilkan kaaga soo bilaaba kor afkan ka baxaa. Lacnad baan igu taala. Tan labaad, ani energy shayaadiin ba igu soo dega ma ogido markay gabadheedii imato. Tan aniga dee dhulka kama helin qalbi, tan dhulka kama helin aniga qalbiyey, tan dhulka kama helin.
Waa hooyada qaaligaa samayn karta.
Kumanaan shay baa isoo weeraray, kumanaan qof baa isoo weeraray, tan dhulka kama helin. Tan anigaa kusoo tacabay, waana ku tacabayaa, cid iga qaadanaysana male. Maalin kastaba ina aniga codkeedii garabkayga ka maqashin, aa ku xanaaqdin oo ka maroro dilaacdin oo isku cuncuntiin. Yaa ilaa iminka still waa haysta, wax walba samee, wax walba samee, laakiin still waa haysanaa cumrigay intaan nool yahay, ilaa Axlaam intay u weynaato, aniga meedkay ii qaado, qabriga soo dhigto, anu waa noolaanaa, waa noolaanaya ilaa maalinta tayda imaanayso. Gabadheedaa la noolaanaya, nobody kalaa la noolaanaya male, nobody iga qaaday male. Naagahan jijilicsana u malaysay. War aniga talabaad hindiyad baa ahay, ani marmar baa i khaladi, anaag hindi baa ahay, ma waalan tahay? Ani maxkamadda dhan markaan saa u galo, dhammaantood baa ooya, saasaa u oysiiyaa wiif dhammaantood ilin dadkii ila dagaala.
Maxaa u sheegtaa?
Wallahi haniyey, maxkamad marka aado dadkii ila dagaalayo dhanaan ka oysiiyaa. Haye, markaasay dhahaan xubbi baan ka qaadan gabadheed.
Maxaa u sheegtaa?
Wax dhici karaba maaha dee, wax dhici kara ma dhacayo maaha. Socialkayga markuu ii yimido, ani maalin kasta waan ka oysiiyaa. Hindi, hindi maxaa igu taqaanaa? Ani gabadheedi ma waaya, ma waayo dee, ma waayo.
Mid af Hindi intaas kuugu sheegta ma rabtaa?
Ya.
Intaa hadda sheegaysa mid af Hindi kuugu sheegta ma rabtaa?
Ha, hindi inay mid iigu sheegto waa rabaa. Wallahi, wallahi hani maxkamadda markaa aado dhammaantood baan kasoo wada oysiyaa mogdo. Waxaa uga bilaabaa gabadheedii maalinta la qalay maxaa igu caawin weysay, maalinta aniga u qubayn waaye one month Axlaam uma qubayn markay dhalatay, ma ogido inay biyo iga dhex dhacdaan ka cabsoonahay. Maxay caawin weyseen baan ka bilaaba, maxaa igu caawin weyseen? Haye, waa hal bil gabadha loo qubaynin waaye, hal bil markay 2 bilood noqotaan intaan dad wacaan yeedho kiraa kale gabadheedii igu qubeeye, because intaas way yarta, intaas leegta. Waxaan ka cabsoonay inay biyaha ku dhex dhacdo ama sisihiga noqotoba anigoo dhan like intaasaan uga bilaabaa. So aniga
Maya, Aamina Axmed, tan private ma aha, ilmo yar oo ilmo heesta waaye. Nolosha dee private ma aha, gabdhaha yar yarkeeba uga faa'iideynaysaaba.
no private, maxaa private ah? Ma qubayn iyakaaban ka dhani maxkamadaaban ku sheegaa, ma ogido.
May, tan waaba faa'iiday u tahay bulshada.
Ya.
Gabdhaha yaryar ee ilmaha dhale ee qurbaha jooga ee aan la caawinaynin way ku dhibtoodaan carruurta. Absolutely aaday ugu dhibtoodaan. Taasoo haddana cagta cagta loo sii saaray dee qofka ma waalanaya, ma ogta?
Wallahi waa dhib hani.
Haddaa cagta cagta usii saarto, cagta cagta usii saarto, qofka noloshiisa isagoo la cararaya cagta cagta usii saarto, taa ma fiicno.
Ha, waka gabar waxay dhahaysaa amba wiilkayga hal bil baa uma qubayn. Wallahi hani intaan saa u fiiriyey bahalka laga jaro ma aragtay, bahalka yariiska saa loo dul saaro maqaska.
Saafi, ma haddaa marka tahay umul?
Ya.
Saafi, ilaa hadda uma qabin leeda one bil, hataa ma bil bay dhalanta marka gabadha Saafi.
Saafi waxay dhahday wiilkayga hal bil waay uma qubayn still.
Abaay, annagaa kuu sheegeenoo holof holof eh kaalay quruxa.
Naa looma, anaa kuu sheegay hani, dhegeyso, dad badanaa soo baxaya qisadeydii, naaga badanaa kasoo baxaya oo ku jiro oo hadli karin.
Ilmaha weliba markay dhashaan, ma ogtahay, waxaa ku dhadhegan wixii baa ku qalalaayo, cunuga kaama seexanayaba, cunug kaama seexana, kuma cunug kaama seexanayaba.
Bahalkan dee, bahalka caloosha maxaa la dhahaa, bahalka meesha ku dhegan, xandhuurta. Xandhuurtaa ku dhegan haniye, gabadhaydina kiilo yar bay aheedoo intaas lekeed intaas.
Arsaafiye, xabadakee degantay abaay, laa ilaaha ila Allah.
Markaas inta lugaheedii saasuu ahaa sugu haniye, wax kalaan kuu sheegaa, lugaha see loogu masaajo ma kasi jirin, saasuu ahaa lugaheedii, saasuu kala ahaa. Markaasay Soomaalidu igu caayi jireen oo dhihi jireen gabadheer waqti ma siisid, gabadheer lugaha qalloocsan le ay igu caayi jireen Soomaalidu. Anigana intaas se loogu, aniga ma garana masaaj, ma waxaa soo masaajay, lugihii baa saa kala noqday gabadha yar. Kabacdi isbitaal dib u geeyo, loo soo masaajo, caadi soo noqotay, ma ogido maqa waxaan kasoo maray. Taasaa la dhahaya markaas Xubi gabadheedii, wallaahi oo bilaa indhaa inaan ku fiirinaynin, dhulka kama soo helin tan dhulka, xataa biyahan kala cabsooday. Iska daa adiga bini aadane, biyaha caadiga ma aragtay inuu liqaya u malaynayo gabadheedii.
Qolalkaa usoo fureynaa gabdhaha sida Xubi oo kale waa wareysaneynaa gabdhaha ayaa sidoo kale hadda Xubi lamid ka ahaa oo hadda ilmaha haysto, hooyooyinkan usoo qabaneynaa, ma fahante? Saafiyey, tartiib abaayo, waa easy, YouTube-ka xataa waa ka daawan kartaa.
Ha, Saafiyey, Saafiyey, soo qabso.
Xitaa hadda YouTube-ka xitaa ka daawan kartaa, macaan badanay, easy waaye. Ilmaha markaas isugu qabayso oo aad yacni aad u marisid. Adiga waxaan ku waxay hooyaday horta ani alxamdulilah ahayd pure oil olive oil kama aragt saliid saytuunka.
Sax.
Allah suu iiga seexan jiray haddaa og tahay anoo ku rafaadsan oo uu seexaneen rafaadsan ayaani hooyada iigu qabaysay.
Marka ilmahana iga seexan bay dhahday.
Maya daa ilmaha haddaa loo qabaynin oo uu yar yahay oo bil aan loo qaban sida hooyadiis calooshiisa ooga soo baxay ma seexanayo looma talyaanay.
Aniga gabar oo Magdas la dhahaa wacday oo xanuunsiyada inta imatay gabadha maalinta ugu horeysa gabadha gubasay waaye.
Haa.
Cunugkaa ma seexanayo, wuu ku wareerinayaa.
Absolute. Annaga waxaasna haystaan. Hurdada ciyaalka hurdada.
Ma fahantay?
May wallahi oo bilah way adag tahay. Horta gabdhaha aniga waxna maanii sheegaa gabdhow way adag noqdaa. Fiiri gabadhii aan biyo kala baqay oo dhahay biyahaaba iga liqaay gabadhaydii ma u dhib biyaha ma dhexgelin aan dhahay. Eba bini aadan caadi rabaa inay iska qaataan wallaahi ma dhacayso qalbi ma dhacayso taas ah ha ka yaabin 10 kees. Iminka waxaa keeskii beriga igu furmay booliiska wuxuu dhahay raalli aho waan kaa xirnay keeska. Maxaa raalli aho waan kaa xirnay keeska isclose. Maxaa laga bedelayaa? Nothing. Because waxaan ii sheegay xaasidnimada iyo
Maanta anuu ku dhahay isoo qabee wareysa bal gabadhan.
Kongilisay
Naa maanta wale na soo qabaa kulaani maxay noo soo qaban weyday?
na soo qabtaa liyo.
Oo kaa Kongoliisna magacan wadato.
Qoratay.
Haa.
Aniga maaha, koonkayga waa koonka odagayga weeyaan.
Alla Kongoliis waa ishabeesay.
Kii odagayga weeyaan.
Congratulations.
Marka kalena
Alxamdulilah walaal.
Ma isburi miya?
ilaahay kufurta dhulka ilaahay kugu dhifay. Ay adiga inantaada waxaa tiri maa waa u soo halgamay, anigana ninkayga waan u soo halgamay, nacdal baa kugu taalle, siduu i furayaa? Naag dhan baaban ka soo xadee, maxaa kaa qaldan?
Adduun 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 oo xaal qaado adduun oo aabbahaa
Kongoliisay laakiin ninkan waad kala jebinaysaa maad ilaahay ka baqdid.
aabbahaa was xaal qaado.
Maya, waxay ku leedahay ninkii maas furtay, nin dhan oon soo dhacay bay ku leedahay ninkii maas furtay. Horta inanta mamacaan bay qabtaa.
Hala. Haya Kongoliisay ninkan maad ilaahay ka baqdid kan waad kala jebin.
Ninaa naag ka soo dhacday adigana beritole mid kale kaasii dhacaysa, don't forget that.
Haddayba naag iga dhacayso, islaan carab weyn igama dhacayso de. Inan yar oo 15 oo aniga iga yar oo sagaal iyo maad aragtay ee 20 iyo 19 baa iga dhici kartaa. Fakin islaan habar weyn igama dhici karto. Ka qaldan.
Maa ka joogtid Kongoliisay, maa ka joogtid?
Maya, islaan weyn wallahi igama dhici karto. Islaan weyn halkuu ka gali wadda walaal, adiga baa futarka dhuus wadee.
Oo ana hadda waan kaa weynay ma isku dayaa?
Oo walaal dumar waaweyn hadduu doonayo waa sooniga ka soo dhacay.
Adduun ninaa naag ka soo dhacday ku faan adduun adduun aabbahaa was.
Maxaa loogu faani waaya naagta
Horta xubi ani ma aaminsani xubi aniga ma aaminsanin nin in la dhici karo ninka naagtu rabuu raacaa.
Of course, thank you.
Wallaahi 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 nin la dhici karo aniga ma aaminsani nin guri ma aha de.
Thank you, thank you.
May naagta ku faanaysona waan soo dhacay markaa.
Ma iyadaa qaldan taa way qaldan.
Maxaa kaa galan? Waa soo dhacnay, yes, maxaan u soo dhici weynay?
Haye soo dhac ilaahay khayraa kugu horta ilaahay khayraa kaaga dhigo kudhe oo kugu duceynayna anaguna.
Rafaad badan baa waran Horta maxaa mar kasta igu saadisa adigu? Mar kasta maxaad igu saadisaa inaan soo furo?
Laakiin Kongoliisay ninkan maskiinka waa kala jebinaysaa xasidsanida.
Dee haa walaal, wala kala jibsan waan kala jebinaya maxaa?
Sheekada noo wad sheekadii ilmaha.
Allah xaasidsana.
Sheekada ilmaha noo wada haa wallaahi aniga guskaygaa ku meeraysanay. Waxaan ku raacay wallaahi bilaahi xubbiyaa war baa i gelisee. Aad ma lay duubtaa kushiyaa lay duubtaa wax igama gelinay. Waagaan anigu inanteeda yar dhalay maa garat. Laakiin xubbiyaani waa laygu jeexay daqaale iyo aamin.
Haa.
Waa laygu jeexay waagaan gabadhayda dhalay ilaahay deystay. 10 sano dambana ilaahay deystay aniga waa halkaagii. Iyadu hay aasto yaa aniga inaan aasin anoo inta ay nooshahay yaa inanteeda inta leelmo ka timaado wallaahi ma rabo ma fahantay. Iyadaana ay aasi doonta insha Allah kariim tabaarak Allah labadeeda ubad way wada aasi doonaan ma kala jecli waan wada jeclahay. Aan ku waramo maalintii iigu horeysaan dhalay inta jir baanaa ma taqaantaa? 17 jir baan ahaa kowdhe.
Mhm.
17 jir la qaalay iminka haddaan warramay iminka la ilahaadiye walaal xaaskeyga
Dee wax noo sheeg haddii kale naga aamus maxaa kaa khaldan?
Iskara celceli Kongol maya laakiin kulli ha wada sheegin Kongoliisay.
ama wada sheegaya korkaan kaaga qaadanay 17 jir qaali hor 17 jir qaali weliba dee maad aragtay iska cidloonaysay oo maad aragtay faamiga ka soo go'day baan ahaayo dee kelideed iska rafaadin moogtahay dabadeedna la jeexay waxaad sheegaysaa
Korka ka qaada haa.
Weligaa faamiilkaaga gusmay kaa raaceen.
meemeetaa
Qof wax haysto.
yaa
Ku soco qalbi adiga ku ha?
hadalka waad hoos dhigtay maxaa tiri?
Noos dhigi walaa sideen waxaa la yidhi moogtahay naagta ninkeedii ka dhintay maaragtay geeri lama geeteedii dhex oysaa ma ogido. Ku soco.
Markaa maxaa faamihii adduunka ku geliyey?
Naa ku soco de adiga ku soco. Ha.
Dhalinyar baa la wadayahay oo naag Fahmiga oo uga soo godaa ninkay dhegeyso. Cidla intay ku dhigaan bay marka dambe kaaga dhaqaaqaan, intay dadka kaa soo dhex saaraan ilaa dadka kasoo dhex saaraan. Alxasan almuraad, wallaahi waan jeexnaa. 7 cisho sariirtaas way adkayd. Asxaabtay qulaatay ila joogtay. Wallaahi nolol aad u adag, lama rabo inaan ka sheekay, nolol aad u adag bay ahayd inantayda. Markaa waxaan kasoo qaadanayaa inta muhiimadda un ee laga sheekeynayay. Inantayda yar haddaan ku rahaa maalinta 40-kaan u meedhay, bal leeyahay 40-kii ayaan u meedhay. Talabaadna wuuna weega cuslayd, aniga wiiga weyneyd, ilmo buuran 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 babaxay ahayd, weega cuslayd, ma meeri karin. Marka anigu waan ka cabsoonayay intay iga dhacdaan ka cabsoonayay. Adigu waxaa kala cabsoonaysa biyaha maaha, aniga inta wayga buurnayd, awoodda bay haysatay, maasha Allah, ilmo bacbacay ahayd oo markaasay dee maaragtay, maasha Allah, gamadeedana xidhan yahay na waa u yara ekayd oo cadaan kuma dhalin iyadu. Markii dambe isbedeshay, way madoobeed madoobeed madoobeed, dameero bisay haysatay, wayna iga cuslayd oo waxay moodaysa ilmo dhagaxade, awlaadda maaragtay, dhagaxda maaragtay, ciyaalka dee ilmo dhagaxa, ciyaalka Afrikaanka maaragtay, ma yaryar de markay dhashaan sida yar iskugu duuduubayn maaragtay, ba iskugu duuduubnay. Anigu waan ka cabsoonay markaa inta iga dhacdo, laakiin biyowga ma cabsoonay. Talabaadna maba karnaynba si loogu meero. Maalintii dhakhtarka saa marka lagu jeexo waa loo soo meeraya.
Oo Ilmaha asmay buuran muuna isla oran markaa ilmihii waad hoogtay.
Walaal, wallaahi waxay inanteedu u uri jirtaa maxaa la radaayay Suuzaan, caano caano maaragtay, caano caano naaska maaragtay.
Haa, dee ilmihi
Beebiyaasha markay yar yihiin waa waxbana.
Caanaha naaska maaragtay, caanaha naaska markuu uu naaskaygu fish iraaduu dee caanuhu dee uu ku daadaadanaya dee ilmaha marmar buu caano intuu bararo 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 dee uu ku daadanaya maaha dee ilmihii. Marka ilmaha marka dhakhtarka laga soo saaro, dawladda caloosheeda laga soo saaro, normalmo dhakhtarka waa loogu meeraa, wadankeena waa loo meeraa.
Waa loogu meedhaa.
Wadankeena meeritaanka dhakhtarka loogu meeray aa ugu dambeysay gabarteeda 7-dii cisheen ku jiray, meeritaankii oo loo meerayay aa ugu dambeysay. Markaan ka soo baxay ilamaa 40-ka hortaano ma meerin de, wayna iga cuslay, waana ka cabsoonaya.
Dad waaweyn kulama joogin. Raani baby soo dhow.
Mayuuna. Mayuuna. May cidna ilama joogin.
Waa dhib walaa. Waa siyaab sababaha hooyo la'aanta.
War gabdhaha dhibaatay maraan markay dhalaan yaa. Wallaahi gabdhaha dhibaato culus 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 ayay maraan. Aniga waxaan halkan fariin weyn ooga dirayaa anigoo maamooyinka Soomaaliyeed ka mid ah, weliba kuwa duqyaasha ee ka mid ah, holof holofka waaweyn ee akhlaaqda daran ka mid ah, kuwa laga fariisan waayo ka mid ah, kuwa afka dheer ka mid ah, fiiri.
Intayba waa nahay. Sax.
Kuwa yacni gabdhaha yaryarka ah, haddii xitaa wiilashooda ay guursadaan, nagama dhammaadaan, nagama dhintaan, ma deeno, iskama dhaafno, kama harno xinka, faquuqa, dhibka, dhuusada, yacni calaacalka, edabdarrada islaamaha laga seexan laayo anoo kale ah. Gabdhahan yaryarka ayagaa dhiban, dhibka heesto dhib kale ha ugu darina. Welibana waxaan si gaar ah fariin fiican ugu dirayaa brobleemyada kala badan. Ilmo yar oo ilmo yar haysto, brobleemka ha laga daayo. Haddaadan wax tareenin, faraha ka qaad, waxba ha u dhimin. Qofka haddaadan wax tareynin, waxba ha u dhimin.
Wax yaraan kuu sheegaa haniye. Marka Axlaam dhalay kabacdi cirbad baa watay ku dheh. Markaasuu dhahay mid waan ku jeclahay, adduunkan ku jeclahay, cirbadda iska soo saar hadda ay jeceshihiid.
Maada umula?
Maya maya, markaan dhalay kabacdi aan guursaday.
Haye.
Dhageysa, wiilashaan kaga sheekeynaa.
Haye.
Wuxuu dhahay iska soo saar cirbadda, inaa ilmo idishaa rabaa, waa ku jeclahay, waa ku dhimanaa, ma noolaanayo. Anigana dee suuradii aan run mooday, ma fahantay? Orod intaa ballan ku qabsada isbitaalkii aaday, cirbadda iska soo tuuray. Ilan Faarax waay, wax maana ogaadi ma ogeen mugido. Qof caadi ah moodaya aniga ii suuranay oo waxaan daacadda inay tahay ani doqonnimadaas way iga badatee. Daacada u malaynay, okay, wiif isbitaalka ballan qabso, iska soo saa, wiif ilmaan dhalaa, aniga intuu waa jecel yahay, ilmihiisi buu rabaa adiga, wiif ilmaha qaad. Ninkii maalintaa ogaaday inaa uur lahaa kulaa waa iga furan tahay.
Dee wuu ku raraayey.
Dee anigana waa iska soo tuuray, maxaa sameeyaa? Wiif anigana Maxaa sameeyaa?
Naag nool.
Wuu i khiyaanay because ha.
Wallah ku tintay usoo wadaa, ninkii wuu tegey.
De ninka wuu tegey, ninkii beenta ii sheegay.
Ee xalaal ma aha.
Xalaal waaye dee.
Marka maxaa tuurtay uuna?
Hooyadaas silkeedii, khaniisadii beentii aaway dhahay, ilma ii dhal, waan ku rabaa, ilmahaagiyaan rabaa, anidan ku rabaa. Intaas wuxuu dhahay gabadhan iyadoo free ah ka tegina, ku rar walaa, ku rar, mataqaana, ku rar hasii qaad dee, qalad waay.
Asaga heere.
Qalad waay.
Kongoliisay, Kongoliis, dhibka jooji.
Ani Ilaahay ku abu, Ilaahay ku iqaabay maanahay rid baad sheegaya taqsiin weliba filis waa ku mahadsan tahay. Anigu waa hambalya baan kuley, sababta eeg, waa ka naxay, waa ka naxay. Hadduu xalaal ahaa waa ka naxay, hadduu xaaraan ahaa waan kugu hambalyeyn lahaa, laakiin hadduu xalaal ahaa waan ka naxay 100%.
Xaaraanta maxaa ilmaha uga keenay nijaasadii?
Okay, wallahi waa ka naxay sababtoo ah
Xalaasha marka ninkii dhalay uma rabin.
Isag walaalo, idhegeyso, idhegeyso. Waxaan Ilaahay baa kugu risaqay beyd xalaalo, ilmahaasi ku yimid, Ilaahay baa ku caawin lahaa. May haddii horta idhegeyso, haddayba dhacdo anigu ay dheg, horta Ilaahay baa bixiya. Ani waxaan aaminsanahay ilmo kastaba barakadiisa iyo wuxuu wataa arsaaqdiisu wataa. Okay, qofnaba arsaaqdiisa qof uma hayo. Awlaaduna Ilaahay wuxuu caloosha
Kongoliisi ada ilmo oo yacni lacag ku dhasho oo lacag kaashi ku dhasho ma aragt weli?
Walaal, dhegeyso, horta Afrika ma joogno, wadan waxaan joognaa awlaada garab.
Sotin hadda ku dhibanba mid masii dhibaysaa?
May, aniga eeg, aniga opinionkaygan ka hadlay. Anigu waan ku faraxsanahay imika.
Opinionkaaga wasay, dhegeyso, hal waxaan kuu sheegay, dhegeyso qalbi.
Maxay, dhegeyso horta, sheekada kumaan dhamayna, hadalkan kuu seefe. Waxaan ku yidhi ilmahaas hadduu xaaraan ahaan lahaa, walaalay, waan kugu hambaliyeyn lahaa inaad suurtid, laakiin ilmahaasi bacdamaayo beyt xalaala ku dhashay oo ilmahaasi meher xalaala ku dhashay, Ilaahay risiqiisu wataa ilmahaasi, laakiinse waad ku guftay, ina yar baa tahay.
Ma ku Ma gafin.
Cafis Ilaahay. Intaas.
Ma gafin, ma gafin, maba aaminsan inaan gafin.
Ilaahay baa garanay, anigu kuma
Dhegeyso, dhegeyso, ani warka iga qaad walaal.
raxim ma ogo.
You have to inay dhegeysato maadaama hadasho ma ogido.
Okay, mudalaq.
Ani ma gafin. Aniga gabar baa ahay, aniga hooya ahay, aniga gabar baa wataa, aniga waxaa ahay naagtii shalay tole aniga uur kale la iga tegay, noloshaan soo maray oo ogaa. Okay, laba caadi uma dhalo, qaliinaan ku dhalaa. So anigoo xanuunkii shalay toole anigoo og xanuunkii shalay toole iyo dhibaatadii shalay toole aan soo maray nayaahay, intaan sariirtaydii saa intaa u jiifsaday ayaa ilmahaygii sariirta ka dhex ooyay, caanaha intaa usoo shubo kaci kari waaye. Maxaa kaa khaldan? Markaan saa u socdaba waxaa muda caloosha ina kala furmayso. Iyaa caawiye maantana sabab ah nin kale aniga ilmaha been intuu igu soo sabto ilmo u dhalay ma jiro dee walaal, ma jiro wallaahi se inuu jirin. Ma gafin ani, wax saxaan sameey. Ilaahay ani dhinaciisi waan qaatay, ninkayga inuu yahay waan qaatay, amarkiisii waan qaatay. Hadduu laakiin isaga mas-uuliyaddiisii ka cararayo, waqadan ka tuuraa ilmihiisii nacallaa nacala.